Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariyo wacalan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooroon hogaamiyaha TPLF oo sheegay in guulihii lagu yaqaana ay la imaan doonaan, Korneyl Dolaal oo isna sheegay in lala baadigoobayo waaran qabasha, shacabka Soomaali Galbeed oo bilayska Itoobiya ka taagan qiilana wiilana, madaxweynaha Jarmalka oo dirqi iyo tubaas kaga baxay dalka Ukraine oo uu fooda geliyey, suldaankii beesha ah Muuse Carreeh oo ku allaystay shil baabuur, duqayn cirka ah oo ku socota ciidamada Ukraine amin ku siman 15 dharaarood, rag ka tirsanaa kooxda Daacish oo qabanada Isaaqa lagu tigtigay tiirka Xalane, Siciid Cabdilaahi Deni oo wambar kula diiday wiil u dhalay, askartii Suudaan oo cirka iyo dhulkaba dab ka raacay, maraweynta Sacuudiga ah oo u dardaar warisay reer Bogox, nintaxdhaga Bakistan oo isna lagu dhuundhabay Kenya, doobadkii Suuriya oo dib ugu soo laabtay Dimishiq iyo dalka Filibiin oo dhulku la xadreeyey. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Debretsion Gebremichael oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu Tigreegu dhowaan gaadhi doono guulo la mid ah kuwii ay Itoobiya ka gaadheen gugii hore. Wuxuu sheegay in dhammaanba goobihii laga qabsaday fallaagadooda TPLF ay ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya ku dhibaan dadka ku nool ee Tigreega. Wuxuu sheegay inay hadda dhinacyada ka soo horjeeda guulo badan ku naaloonayaan kadib markii ay Tigreega dhul taagle ka mahoobiyeen. Wuxuu sheegay inay faanayaan, mar kalena toodhoonayaan, sidoo kalena tooqayaan duulka dirirta u dhaxaysa. Wuxuu sheegay inaanay sii raagayn faanka iyo guulaha ay sheeganayaan dowladda Itoobiya iyo logoodu. Wuxuu sheegay in lib lagaaga dambeeya aanay lib ahayn, isagoo uga jeeda in Tigreegu yahay kan ugu dambaynta gacanta sare yeelan doona. Wuxuu sheegay in dowladda Itoobiya iyo huwantoodu ay hadda gacanta ku hayaan dhul badan oo Tigreegu leeyihiin, kuwaas oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Aksum, Cadwa, Shire iyo Saakhoy, iyaga oo dhammaan hore ugaga mahoobiyey dagaaladii dhex maray gaarayucuunta Tigree iyo huwanta ay hogaaminayso dowladda dhexe Itoobiya. Madaxweynaha gaarayucuunta Tigree waxa uu ballan qaaday inuu dhulkaasi noqon doono meelo lagu aaso Itoobiya iyo waxay caga ku jiidato. Wuxuu sheegay madaxweynaha Tigreegu in dhowaan diiwaanka lagu duugi doono jabka iyo hanraawaha ku dhaca dadka ku soo duulay dhulka Tigreega, islamarkaana ay duulkaasi haleeli doonaan wax ay weligeed ka sheekeeyaan. Debretsion Gebremichael ayaa ciidamada Tigreega ugu baaqay inay dhulkooda ka dhiciyaan shisheeyaha ku soo duulay. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaanay marnaba u dulqaadan doonin in Tigreega ah lagu gumaysto, sidoo kalena lagu maamulo dhulkooda. Intaa wuxuu ku daray inay geeri ka xigaan dhulkooda oo gacanta ugu jira dad shisheeye, islamarkaana lagu maamulayo Tigreegii dambaabi jiray. Wuxuu ka webiyey sii haysashada Itoobiya ee dhulkii dhowaan laga qaaday gaarayucunta Tigree, isagoo oo sheegay inay sida ugu degdega badan dhulkaasi isaga dhici doonaan cadaawaha iswaqaash. Wuxuu ka webiyey sii haysashada Itoobiya ee dhulkii dhowaan laga qaaday gaarayucunta Tigree, isagoo intaa ku daray inay sida ugu degdega badan dhulkaasi u dhicin doonaan. Ugu dambayntii, madaxweynaha gaarayucunta Tigree ayaa sheegay inay Tigreegu ahaayeen kuwii ay ku weyneyd ilaalinta dalkooda Itoobiya iyo deganaanshihiisa. Wuxuu sheegay inay haddana yihiin kuwa jecel nabadgelyada iyo horumarka Itoobiya, balse aanay marnaba qaadan karin. Wuxuu ku sheegay faragelinta shisheeyaha damacu ka galay dhulka Tigreega, kuwaasoo u bitiyey inay dhowaan guuldarro iyo gacmo madow ka taagi doonaan duulaanka ay ku soo ekeeyeen dhulka qoomiyadda Tigree. Wararka iyaguna ka imanaya dalka Jarmalka ayaa sheegaya inuu faraaci dileh ku soo badbaaday ama dirqi iyo tuxun ku yimi magaalada Baarliin. Madaxweynaha dalka Jarmalka oo isa soo taagay meel gewis ah ayaa u sheegay dadka wararka fidiya inaan Ilaahay tiisii ka dhigin, hase ahaatee aan teello loo dhigan. Wuxuu sheegay madaxweynuhu inaanu marnaba ku naaloonin tan ayaad ka badbaadaysaa. Wuxuu sheegay in waxa keliya ee uu soo arkay aanay ahayn wax uu hore u arkay ama ugu soo joogay, sidoo kalena oday ka sheekeeyey. Wuxuu sheegay in 23-kii bishan aynu ku jirno uu booqasho dukukuura ku tegay magaalada Kiyef si uu ula soo kulmo ninka dhiiggiisa ah ee madaxweynaha Ukraine. Wuxuu sheegay in muddo 3 dhalaarood ah uu ku sugnaa magaalada Kiyef aanu madaxa kor u qaadin. Wuxuu sheegay inuu u tegey madaxweyne Dilindilqo oo ku jira meel dhufaysa. Wuxuu sheegay in marka ay ka soo baxaan booraan dawacada ee ay is yidhaahdaan meel yar fadhiistaba ay la kulmayeen dhawaaqa digniinta ah ee weerarada Ruushka. Wuxuu sheegay in muddo ka badan 28 goor sheegood ay ahaayeen kuwo marna meesha ka soo baxaya, marna ku noqonaya. Wuxuu sheegay madaxweynaha Jarmalku inuu jiifi waayey oo joogi waayey oo ledi waayey oo uu dhinaca dhulka u qaban waayey oo oomata ka degi weydey oo ay saddexdaa dhalaarood kaga badnaayeen saddex gu iyo dayrahood. Jabba waa ka dambeeye. Wuxuu sheegay in markii uu ka baxay magaalada Kiyef uu raacay hangaraarac u socday xaggan iyo Jarmalka, kaasoo uu la saarnaa duqa magaalada Kiyef. Wuxuu sheegay in tiraba lix jeer la yeedhiyey garrida dhiilada.
Wuxuu sheegay inay lixdaa jeerba ka degeen hangaraarici ay saarnaayeen, iyagoo ka baqay in lagu ololiyo ama lagu basbeeliyo. Wuxuu sheegay inay xuleen duurka. Wuxuu sheegay inay habar dugaag duurka isku weheshadeen. Wuxuu sheegay inay isaga iyo duqii magaalada Kiyef noqdeen haadgeed waayey. Wuxuu sheegay in nafta yar lagu dhibay, sidoo kalena lagu caansiiriyey. Wuxuu sheegay inuu werwerkiisa ugu weyni ahaa inuu Ruushka ogaaday goobta ay ku sugan yihiin. Ugu dambayntii, madaxweynaha Jarmalka ayaa sheegay in xaaladda Ukraine ay ku jirto ay tahay mid argagax leh, sidoo kalena aanay ahayn meel ay ku noolaan karaan dad iyo duunyaba. Wuxuu sheegay inaanay ahayn meel reer la furo. Wuxuu sheegay inaanay ahayn meel lagu nagaado. Wuxuu sheegay inaanay ahayn xataa meel ay goroya ilmaha dhigato. Wuxuu ugu dambayntii sheegay in haddii aanu Eebbe tiisii ka dhigin maanta aanu dib u jaleeci doonin dhanka Ukraine. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wasiirka gaashaandhigga dalka Ruushka oo isa soo taagay turumbuucyo ku yaalla magaalada Moscow ayaa isna sheegay in garaacistii socotay muddada 15-ka dhalaarood ah ay kala badhow badh ciidamada Ukraine dhulka dhigtay. Wuxuu sheegay inay duqayntu ka socoto dhulka, badda iyo weliba cirka. Wuxuu sheegay in diyaaradaha iswada ee dalka Iiraan ay ka soo ergensadeen Ruushku ee ay ka midka yihiin Shaahid 1 iyo Shaahid 2 iyo Muhaajir 6 ay sameeyeen horumar la taaban karo. Wuxuu sheegay in ciidamada Ukraine ee ku jiray jiidda hore ay hadda yihiin wax dhintay, wax isdhiibay iyo wax dhaawacmay, iyo weliba dad duqaynta culus ka gaboosanaya dhulka hoostiisa. Wuxuu sheegay inay dileen 30 askari oo ay ku jiraan laba sarkaal ama laba taliyo ciidan. Wuxuu sheegay inay baabi'iyeen ciidamadii gaashaanaa ee taangiyada dalka Ukraine. Wuxuu sheegay inay dhaawacmeen 160 askari oo kale. Wuxuu sheegay in waxa kalena ay ku dumiyeen dhufaysyadii ay ku dhuumanayeen. Wuxuu sheegay inay qaar badan ku sanduuleeyeen inay isa soo dhiibaan. Wuxuu sheegay inay garaacistu ugu culus tahay magaalada Kiyef iyo deegaanka Kherson. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa bulshada ku nool magaalada Kherson ugu baaqday inay iskaga baxaan magaaladaasi haddii aanay dhimasho diyaar u ahayn. Waxay sheegtay dowladda Ruushku inay u bannayn doonaan dadkaasi reer Kherson marina ay uga baxaan magaalada. Baaqa dowladda Ruushka ka soo baxay kadib waxaa la arkayay iyada oo ay dadku ka sunsumayaan ama ka qaxayaan wixii ku harsanaa gudaha magaalada Kherson. Docda kale, waxaa la arkaya magaalada Kiyef oo ay isku laba rogayaan fiidmeeraha Shaahid 1, Shaahid 2 iyo Muhaajir 6. Waxaa la arkayay dabka oo isqabsaday. Waxaa la dheehanayay ciidamada dabdamiska Ukraine oo la daalaadhacaya holaca ay sababeen duqaymaha aan kala joogsi lahayn ee Ruushku. Waxay indhuhu qabanayeen guud ahaanba magaalooyinka dalka Ukraine oo aan lagu ogeyn wax laydh ah ama iftiin ah, taasoo ku keentay ciidamada gurmadka iyo dabdamiska inay noqdaan kuwo hagabhagab ah oo aan garanayn meel ay wax ka bilaabaan. Magaalooyinka waaweyn ee Ukraine ayaa waxaa laydh ku noqday hilaaca iyo onkadka ay samaynayaan diyaaradaha gantaalaha gaarabidhaanka iyo weliba qaraxyada Ruushka. Geesta kale, waxaa ka hadlay duqaymaha Ruushka uu ka wado dalka Ukraine wadamada reer Bogox, islamarkaana waxa ay sheegeen in halka ay hadda Ukraine maraysa ay tahay meeshii nolosha ugu hoosaysay. Aguntii iyo gebagabadii, ciidamada Ruushka ayaa ku baalo xooftoonaya inay dhammaanba dhulka la simi doonaan dalka Ukraine, islamarkaana ay ka dhigi doonaan goob gamaadeed oo lagu karin doono axan iyo fido iyo intii daran ee baas. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo daawade, isaguna Korneel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal oo ay waraysi la yeelatay dhalada Horyaal 24 ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland u soo goysay dhambaal soo qabasho ah oo korneylka ah loogu duduucayo dhankan iyo shookiyada Somaliland. Waxa uu sheegay in markii uu ku soo gurya noqday Kalgeel ka hor uu maqlay balaf sheegaysa inuu jiro dhambaalka soo qabashadaahi. Wuxuu kaloo sheegay inay haddana bidaashay dowladdu socdaalkii uu ku tegey gobollada Togdheer, Buuhoodle, Sool iyo Saraar. Wuxuu sheegay inuu halkaa u tegey xog ogaalu noqoshada iyo indhaindhaynta deegaanadaasi. Wuxuu sheegay inuu soo eegayey waxoogaa tulda ah oo uu dhoweyn jajabay. Wuxuu sheegay Korneel Doolaal inaanu ujeeddo kale ka lahayn socdaalka goobahaasi. Wuxuu sheegay inaanu wax dhiba wadin. Wuxuu sheegay inay wixiisu ahaayeen sakaafayn. Wuxuu bitiyey inuu hadhaagii SNM uu soo ogaanayey meelaha ay joogaan iyo waxa ay ku sugan yihiin, taasina ay tahay iska warhaynuun. Wuxuu sheegay inuu dalku nabad yahay, dhibaatana aanay jirin, sidoo kalena aanu isagu ahayn mid qaasa wasil maamudaya. Korneel Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal ayaa mar la weydiiyey wixii lagu xidhay kal hore ayuu sheegay inay ahayd gardarro garabog. Wuxuu sheegay in lagu eedeeyey Xamar baad la hadashay, islamarkaana lagu waayey wixii lagu eedeeyey. Wuxuu sheegay in markii labaad lagu eeseeyey inuu ciidamo urursaday, taasna markii baadhitaano lagu sameeyey lagu waayey. Wuxuu intaa ku daray in markii saddexaadna lagu eedeeyey inuu ciidanka qaranka kala gurayey, taasna lagu waayey. Wuxuu kaloo sheegay inuu talo ka geystay sida ciidanka loo maamulo, taasina ay ka mid noqotay raadadka ilaa hadda la daba socdo. Korneel Doolaal ayaa sheegay waa isaga yaallihiisa inay ciidanka dhexdiisa ka jirto maamul xumo, garsoor la'aan, sinaan la'aan, xilgudasho la'aan, eex, kala gur iyo isxigsi beelaysan.
Wuxuu sheegay inuu u toogahayay inuu ciidanka ka saaro dhammaanba arrimahaasi, islamarkaana uu dhanka ciidanka talo kula diiday, taasina ay ku keentay inay dad dana gaar ah lehi si kale u rogaan. Wuxuu sheegay inaanu ahayn nin waxaas iyo wuxuu dhowtanna samayn karaa. Wuxuu tibaaxay inuu yahay nin weyn oo magac leh oo u soo dagaalamay madax bannaanida iyo gooni istaagga Somaliland, islamarkaana aanu ku kici karin inuu wax burburinaya nabadda iyo deganaanshaha Somaliland sameeyo. Wuxuu sheegay Doolaal inuu jecel yahay dadkiisa, dalkiisa iyo degganaanta Somaliland. Ugu dambayntii, Korneel Dolaal ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay maqasho hadallada warxuma tashiilka, islamarkaana aan kaga dhabayn waxa dadku sheegayaan iyo xadhigga isaga loo maleegayo. Si kastaba ha ahaatee, Dolaal oo ah dadka sida weyn uga soo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi ayaa warar sheegayaan in loo jaray dhambaal soo qabasho ah oo jeelka lagu dhigayo Korneel Dolaal. Warkeena labaad intaynu gudbi doono, daawada, waxaan kaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.